أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في أحكام الوكالة. هذا midkaani فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani axkaami alwakaala, wakiilashada wax loo wakiishaba xugumyaasheeda la caddaynteeda. Wuxuu yidhi: alwakiilu, qofka wakiilkaahi, alwakiilu kan loo wakiishay, bilbayci beeca oo la yidhi waxaas ii soo iibi, suuqa iigee, laa yasixu ma asaxo. Soalkaas kuma joogin. Laa yasixu ma asaxayo beycuhu, beecaas loo wakiishay ma asaxayo, ilaa binaqdi lbaladi, magaalada beecu ka dhacayo lacagteeda inuu ku gado maahane. Walaa yabiicu kumana iibiyo shayga suuqa gey la yidhi bimu'ajalin, mid la madlay oo muddo u qaban maayo, xaalow ku gadayaahe ajal ku gadi maayo. Macnaha waxaa weeye qofkan mar hadduuba wakiil yahay inuusan sow rabo isaga tasarufi karinin, ee tasarufkiisa uu xadadan yahay weeye macnuhu. Waayahay dheh. Marka sidaas buu yidhi, ilaa binaqdilbaledi, magaalada beecu markaas ka dhacayo ee lacagteeda inuu ku gado maahane. Walaa yabiicu kumana iibiyo bimu'ajalin, mid la madlay oo muddo loo qabtay, walaa biqabnin, kedana ku gadi maayo, qabnigaasoo faaxishin foolxun. Shaygaana hadduu 10 joogo, 6 iyo 7 iyo 8 iyo inuu ka bixiyo qabni faaxishahay noqonaysaa, lama ogola dheh. Waa inuu thamanulmithliga ku gadaa, thamanulmithli isagoo kale inta qiimihiisu joogo. Walaa linafsihi dheh. Walaa yabiicu kama iibiyo shayga loo dhiiboo la yidhi soo gad, linafsihi nafsadiisana ka iibin maayo. Maxaa yeelay beecu wuxuu leeyahay laba caaqidayn uu leeyahay, waa baayic oo dhinaca iyo mushtari oo dhinaca, hal qof iskuma noqon karo. Marka haddii uu maaragtay uu rabo inuu iibiyo, kama iibi karo nafsadiisa, waa in daraf kale la helaa dheh. Walaa limaxjur, qofka u wakiishay laftiisa wuxuu leeyahay iga iibi, wakaaladda intuu kaadisid baayic noqo, anna aan mushtari noqdo, aan ku heshiino, iga iibi. Hadduu nafsadiisaba u rabo qabla wakaala yaa la rabaa inuu iibsado, hadduu laakiin rabo inuu asagu iska gado shaqayn mayso. Walaa limaxjuurihi dheh. Walaa yabiicu kama gado limaxjuurihi, maxjuurkiisa, midka asaga kiisa maxjuurka ahoo la shiray ka u gadi maayo dheh, ilaa tasarufna kaasuna ma lahane. Walaa yusallimu dhiibi maayo almabiica dheh, shayga la iibinayo oo suuqa gey la yidhi qofkii mushtariyahoo ka iibsanayo gacantiisa gelin maayo oo wareejin maayo, xataa yaqbida intuu ka qibdoodo athamana lacagta qofka mushtariga. Maadaama aadan tasaruf kala lahayn oo tasarufka uusan mudlaq ahayn uu xadadan yahay, gacanaan kuugu dhiibaya, gacan iigu dhiib waa inay noqotaa. Waase goorma? In kaana albaycu beecu markii uu yahay ayay yaddan biyadin noqonaysaa, xaalan mid xaalla oon mu'ajal ahayn. Xaaladaas mar haddii lagu gadayo waa in thamanka lagu dhiibaa markaad mabiica dhiibaysid. Fa in khaalafa, hadduu marka khilaafo intaas oo shuruudahaas lasoo sheegay uu mari waayo, mathal mabicii buu dhiibay isagoo thamankii aan haynin, waana la waayey thamankii, isagaa damaanaya, korkiisaa lagu leeyahay. Fa in khaalafa, hadduu khilaafo marka quyuuddaas iyo shuruucdaas lasoo tilmaamay, damina wuu damaanayaa wixii ka yimaada oo telef iyo weyn ah. Waidaa wakal, waa markii beec loo wakiishay oo layidhi shaygan suuqa gey, suuqii baa loo diro, waxaa la yidhi shay iisoo iibi. Waidaa wakalahu, hadduu u wakiisho muwakilkii, qofka wakiilkaa, fii shiraa'i shayin, shay inuu u soo gado, laa yashtarii soo iibin maayo maciiban shay ceeb leh oo maciib ah, mid la ceebeeyo maciib leh soo iibin maayo, maxaa yeele maslaxo kuma jirto.
Isagana wakiil ka ah qofkii maaragta soo wakiishay. Fa in ishtaraahu, hadduu maciibkii soo iibsho marka, jaahilan xaaluu yahay midaan ogeyn ceebtiisa, oo shaygan inuu maciib yahay ma oga, wuxuu moodaa inuu saliim yahay, saaxa beeciisii waa asaxa, saxa shiraa'uhu, soo iibsashadiisu waa ay asaxaysaa, jahligaasa loogu cudur daarayaa. Wa kaana waxaana u ahaanaya lahu isagii markii uu ogaado ceebtii radduhu inuu iska celiyo, inuu iska celiyana xaqo uu leeyahay. Oo qofkii isaga soo wakiishay hadduusan wakiilana asagu inta suuqa yimaado oo u iibsado shaygan, kadibna uu ceeb ku ogaado, wuxuu xaq u lahaa inuu celiyo. Kanna wakiilkaahna waa sidoo kale, isaguna waa celin karaa. Walaysa uma ahaan lilwakiili, qof kaloo wakiishay oo suuqa loo dirayo ama shaqo kale loo wakiilanayo, uma ahan oo xaq uma lahan an yuwakila inuu wakiisho qof kale bikayri idnihi, muwakilkii asaga wakiishay idankiisa la-aanti. Waa xukun mubrama, dad badan inaysan ku baraarugsanayn, waa muhim inaad ogaataan. Qofku hadduu wakiil yahay siima wakiilo karo qof kale ilaa inuu idan ka hayo wakaaladaas dambaa qofkii asaga wakiishay maahane. Marka horaa la yidhahdaa ku dar, ku dar inaan qof kale usii wakiilo karo haddaad ka baqaysa shaqadan inaadan qaban karin. Wilaayada nikaaxa iyo tan beeca iyo shiraha iyo waa isku wada xugum, iyagoo dhani isku xugum wey. Qofku hadduu wakiil yahay wakiil kale siima samaysan karo inuu muwakilkii idan ka hayo mahane. Marka haddii matal gabar lagu wakiisho la yidhahdo gabadheydaas inaad hebel ku nikaaxisaan kuu wakiishay, ku dardheh, ciddaad rabtidna waa usii wakiilan kartaa ama hebelaad usii wakiilan kartaa haddaad og tahay qofka ku imaanayo majliska kugu imaanaya oo caqdiga samaynaya. Haddii kale waxay noqonaysaa ninkaasoo kale oo aada wakiilatay waxa uu nikaaxinayo wax jira inaysan ahayn. Maxaa yeele gabadha isagu ma dhalin, weli uma ahan, wakiilkii weligana ma aha, waa wakiilulwakiil. Wakiilulwakiil wuxuu u baahan yahay biidni almuwakil alawal yuu u baahan yahay, halkaasaa isku xirku ka imaana. Waayahay, walaysa lilwakiili, wakiilka uma ahan an yuwakila inuu wakiisto kayrkii bigayri idnihi, muwakilkii idankiisii la-aantii, ilaa idaa kaana inuu ahaado maahane. Masaa'il marka saddex uu ka soo reebayaa. Ilaa idaa kaana inuu ahaado maahane qofka la wakiishay laa yaliiqu midaanu cunamin bihi wixii loo wakiishay oo maba qaba karaba, yacni munaasibu ma ahan. Waayahay, ow amase laa yuxsinuhu, maba wanaajinayo, ma hagaaji karo oo shaqadan shaqu qaba karo ma ahan. Ow amase wakalahu, wuxuu u wakiishay muwakilku fii shayin shay, shaygaasoo kathiirin badan, kaasoo laa yumkinuhu aysan u suuroobaynin wakiilka alityaanu inuu la yimaado bijamiicihi wixii loo wakiishoo dhan. Fa yuwakilu, markaasuu u wakiilanayaa kayrkii fiiha ashyaada dhexdeed. Saddexdaas masalo waa saddex masalo oo laga soo reebo qofku inuusan shaygan oqoonin oo loo wakiisho uusan qaban karin, iyo shaygaas qabashadiisa in isaga looga habboon yahay, laa yaliiqu bihi, ama in shaygii wax badan uu yahay oo suurtagalba aysan ahayn hal qof inuu sameeyo, markaas daruuray noqonaysaa dhe inuu cid kale wakiisho. Wa axkaamulcaqdi, caqdiga axkaamtiisu karu'yati, ru'yadii oo kale xaaluu yahay, tatacallaqu waxay ku tacalluqdaa bilwakiili, qofka wakiilka ah. Wuxuu leeyahay caqdigu axkaamuu leeyahay. Waxaa ka mida ru'yada, arkidda shaygii inuu arko. Waxaa ka mida inuu khiyaar leeyahay, khiyaarulmajlis la yidhaaha. Waxaa ka mida taqaabud iyo qabla tafaruqa haddii uu beec yahay. Waxyaabahaasoo dhan yaa caqdiga ku tacalluqa oo qofka maaragtay isagu caqdiga laftiisa samaynaya ku tacalluqda. Marka hadduu wakiil yahay, ma muwakilkii asaga soo wakiishaya axkaamtaasi ku tacalluqe mase wakiilkan asaga beddelka ka ah? Wuxuu ku yidhi wa axkaamulcaqdi, caqdigan la samaynayo axkaamtiisu, matal caqdulbeycaan joognaa tusaale ahaan, axkaamtiisu tatacallaq waxay ku tacalluqdaa bilwakiili, muwakilkii asaga soo wakiisha laga fiirin maaye, midka la baashiraya yaa laga fiirinayaa. Wadalika karu'yati, arkidii oo kale weeye, shaygii cayntiisii inuu arko ou dadka uu soo iibinaya ama uu sii iibinaya. Waida ishtaraa, hadduu soo iibiyo alwakiilu, qofkii la wakiishay, Bithamanin, hanti buu lacag uu ku soo iibiyey, hamantaasoo fi dimmati, dimada dhexdeeda ah. Markuu shaygan soo iibinayo oo soo iibsanayo, maaragtay, waa wakiil, suuqaad inta u dirtaa tiri waxaas iiga soo gad. Wixii marka lacag kama uusan bixine, dimadiisuu ku soo gaday, dimadiisa you ku soo galay. Fii dimmatii ayaan kaaga iibiyey buu yidhi, anaad igu leedahay. Qofkii marka hantidan lahaa ma wuxuu u raacanayaa midkan wakiilka ah oo dimadiisa ku soo gaday, mase wuxuu u raacanayaa muwakilkii soo wakiishay oo asaga soo diray, kaa soo diray? Markaasuu wuxuu yidhi: waidaa ishtaraa, hadduu soo iibiyo, alwakiilu wakiilkii, bithamanin buu ku soo iibiyey lacag, hamankaasoo fi dimati, dimada dhexdeeda, kaash aan ahayn ee isaga lagu leeyahay, daalaba wuxuu ka raadinayaa thamankii albaayicu, kii baayic ahay, man shaaa, qofkuu doono, min alwakiili, kan wakiilka ah wax ka soo qaaday ah, waalmuwakili, iyo kii kaa soo wakiishay. Ilaa hantidan waxaa loo geynaa kii muwakilka ahay, labadooda midkou rabo ayuu leeyahay hantidiisii. Wayakuunu lwakiilu, wakiilkuna markaas wuxuu ahaanayaa ka daamini, mid damaanay oo kale. Daamin weeye. Marka daamin maadaama uu yahay, markii uu shaygan dimadiisa uu ku soo gaday ou baxsho, wuxuu u raacanayaa muwakilkii asaga soo wakiisha, kaasoo ula laabanaya. Wakiilnimadani marka maray burtaa jirta. Watanfasikhu, waa burtaa, alwakaalatu, wakiilnimadu, bifaskhi axadihimaa, kii wax wakiishay iyo kii la wakiishay midkood burintiisa waa ku burtaa. Horta midkood hadduu ka baxo wakaaladii waa buraysaa. Wa bimowtihi, midkood hadduu dhintana waa buraysaa. Wa junuunihi, waalidiisii midkood oo waasho oo khayru mas-uul ou noqdana waa ku buraysaa. Wa iqmaa'ihi, miyir daboolkiisa uu iska miyir daboolan yahayna waa ku buraysaa. Intaas mid ka mid a haddii la helo, wakaaladii waa burtay. Qaarna waa khiyaar, qaarna waxa weeye waa qahri. Bifaskhi axadihimaa, labadooda midkoodaa doonay inuu buriyo, waa mid wax khiyaar ku imaanaya. Tanina waa maqaadiir rabbaaniya dhe inta ka dambaysa. Wuxuu yidhi: walwakiilu, qofka wakiilkaahi, amiinun, mid la aaminay wey. Yaduhu yadul amaana, waa yadul amiin. Qofku mar haddii uu maaragtay wakiil yahay waa amiin dheh. Wixii uu ku maaragtay ku xadgudbo isagaa damaanaya, wixii maqaadiiri ku dhacdana looma haysto. Yadul amaana macnaheedu waa sidaas. Fa yuqbalu, waxaa la aqbalayaa marka, qowluhu, wakiilka warkiisa, fi talafi, shaygii talfidiisa uu ku qowlay. Shaygii uu wakiilka uga ahay muwakilka ayaa talfay oo aafa ku dhacday, markaasuu baaba'ay. Wuxuu sheegtay marka oo uu sheegay ninkii inuusan gacantiisa wax ku haynin oo wax gacantiisa ku jira aysan jirinin. Waa laga aqbalayaa warkiisa, waa la dhegaysanayaa, lianna yadahu yad alamaana, lianna yadahu yadu lamaana. Waraddi yaa haddana loo hadalkiisa oo celintaana waa loo aqbalayaa dheh. Waa caqdu irfaaqin ee uu noqonayaa, damaankuna manfar uu noqonayaa. Markaas macnaheedu waxaa weeye labadoodii ayaa waxay isku qabteen, waa kuu soo celiyey shaygii, waa ku siiye, waa kuu keenay iyo imaada keenin, wakiilkii iyo muwakilkii. Wakiilka warkiisaa la qaadanayaa dheh, ilaa caqdiga wakaalada wuxuu yahay caqdulirfaaq wey. Kitaabu liqraari, haadaa midkaanina kitaabu liqraari, qiritaanka kitaabkiisii weeye. Maxaa iqraar la yidhaahdaa? Huwa iqraarku luqatan alihbaat, waa sugid, sugid baa la yidhaahdaa. Wa sharcan, dhinaca sharcigana, ikhbaarun, warramid weeye. Can xaqin baa laga warramayaa, xaq xaggii, xaqaasoo saabiqin horreeyey, xaqaasoo ligayrihi, qofka wax qiranaya u sugan, calayhi, kan qiranaya korkiisana ugu sugan. Hanti la kala qabo oo kale weeye oo laysu qiran yahay. Marka muqir iyo muqaru lahu iyo muqaru bihi, saddexaasa meesha soo gelaysa. Qofaa qof hanti ku sheeganaya, waa u qiran yahay inuu hantidaas ku leeyahay. Hantida muqaru bihi yaa la yidhahda. Kan wax lagu sheegana wax qiranayana waxaa la yidhaha muqir, midka wax loo qiran yahana waxaa la yidhahdaa muqaru lahu. Saasay kale yihiin, axkaamtoodana waa arki doonaa.
Wuxuu yidhi shardulmuqiri, waa kii hantida lagu lahay. Shardulmuqiri, kan qiranaya shardigiisu, an yakuuna waa inuu ahaado, si iqraarkiisu u asaxo, waa inuu ahaado baaliqan qaangaar. Saqiir iqraarkii waxba laga soo qaadi maayo. Waayahay dheh. Caaqilan, hadar zamankan waxaaba la yidhaahdaa isagaanba been sheegin, waa saqiir, been sheegi maayo, warka uu sheegaa la qaadana, laakiin sax maaha. Sidiisaba hadduu saqiir yahay waa hayru mukalaf, axkaamtuba kuma tacalluqdo, wax ku tacalluqa lama arko. Shardulmuqiri, kan wax qiran shardigiisu, an yakuuna waa inuu ahaado baaliqan mid qaangaara, kaasoo haddana caaqilan, caqli lahu, maskaxdiisa oo joogtoon waalayn, kaasoo mukhtaaran haddana la doortay, mukhtaaran doortay asagu qiritaanka oon lagu qasbin, mukhtaaran doortay. Saddexdaa shardiyaa qofka wax qiranaya loo shardinaya. Wayuqbalu, marka waxaa jirta masale istitna ka ah halkaasoo saqiirka laga aqbalo. Wayuqbalu, waxaa la aqbalaa buu yidhi, iqraaru sabiyi, ilmaga saqiirkaa qirashadiisa. Muxuu qirtay? Bilbuluuqi, inuu ku qaangaaray, bilixtilaami, dhadhab, duuna sini, sanadka ka sokay. Sanadka waa la ogaan karaa oo markuu dhashay yaa canugan la yaqaanaa, isaga laga dhegaysan maayo, waa iska saqiire, waalidkiisa la weydiina. Laakiin hadduu yidhaahdo waan qaangaara, waxaana ku qaangaara maniya iga timid, lama ogaan karo manida in isaga la weydiiye maahane, waa laga yeelayaa markaas, waa laga dhegeysanaya, ila meel kaleo laga ogaan karo lama arka. Qofkiina haddii uu mani yeeshay waa qaangaar. Marka wuxuu yidhi wayasixu wayuqbalu, waa la aqbalaa, iqraaru sabiyi, saqiirka qiridiisa, bilbuluuqi, qaangaar ou qiro, bilixtilaamina lagu qaangaaro, dhadhabka, duuna sinni, da'da ka sokay. Wayasixu, waxaa kaloo asaxa, iqraaru raqiiqi, addoonka qiridiisa, bilcuquubati, cuquuba uu qirto, xad uu galay ama maaragtay qoorgooyo uu galay ayuu qirtay addoonkii. Wuxuu yidhi hebel anaa dilay ama hebel anaa dhaawacay ama khaladkaas anaa sameeyey. Iqraara la yidhahda. Iqraaru raqiiqi, addoonka qirashadiisa asaxaysa, bilcuquubati uu qirto dhe. Walow aqara, marka haddii uu qirto addoonkii, bidayni jinaayatin buu qirtay, waxyeelayn, dhaawac oo geystay deynkii, wakadabahu, addoonkiina waxaa ku beeniyey sayiduhu, sayidkiisi. Addoonkii waxaa la yidhi iqraarkiisa ha la qabto, wixii uu qirtay oo lagu yeeshay oo uu yidhi qofkaas intaas dhiigga intaas lagu sinay oo sinitaankiisu intaas noqdaan hebel ku dhigay, hadduu inta yidhaahdo sayidkii yidhaahdo waa beenlow, beentiis weeye, tacallaqa, wuxuu deynkaasi ku tacalluqayaa bidimatihi, dimadii addoonka dimadiisa. Markuu xoroobo aa loo raacanayaa. Macnaheedu waa sidaas, tacallaqa bidimatihi dhe. Wayuqbalu, waxaa kaloo la aqbalaa buu yidhi, iqraarulma'duuni, addoonka loo idmay ganacsiga qiridiisa, biduyuuni lmucaamalati, mucaamaladii ganacsiga deynyaasheedii ou qiro. Addoon wuxuu ahay sayidkiisii oo u idmay inuu maaragtay tijaaro iyo ganacsi sameeyo. Marka mucaamaladii ganacsiga laftiisa uu dadka kula mucaamalayay ayaa dayn lagu yeeshay, hantidii lafteediiyaa dayn lagu yeeshay. Marka sida waa uu qirayo, wuxuu yidhi hebel intaas yaa maaragtay yaan ka soo dayntay. Dad waxaa jira inta hantida soo dayntaan caddeeyaan, markaas kabacdi faa'iide ka raadiyaan. Waxyaabahaasoo kale uu ku imaan karaa. Waayo marka waa laga aqbalayaa hadduu markii hore ma'duunahay oo sayidkiisa u idmay ganacsiga ee uu yidhaahdo ganacsigan intaasoo daynaha lagu leeyahay, waa laga aqbalayaa. Xagee laga gudayaa marka? Wa yu-addiiha, wuxuuna ka gudayaa duyuuntaas, min kasbihi, shaqada uu shaqeeyey, wa maali tijaaratihi, iyo ganacsiga maalkuu ku samaynayay, halkaasaa laga bixinayaa duyuuntaasna. Wayasixu, waxaa asaxa buu yidhi, iqraarulmariidi, qofka jiran oo sakratulmowtka ku jira qiritaankiisa, liwaarihihi, qofka asaga dhaxlaya uu u qiro, ow gayrihi, ama midka dhaxlaya midaan ahayn, inuu hanti ku leeyahay ama wax kale, wax alla wixii uu qiro. Qofkaani qof sakratulmowt ku jira oo dhimasho kusoo dhowaatay weeye, warkiisa yaan la aqbalin la dhihi maayee, waa la aqbalayaa iqraarka uu qiro qofuu u qiray hanti inuu leeyahay, waa laga aqbalaya inta laga qoro.
Waayahay dheh, aw gayrihi, ama waaridkiisii ama keyrkiisi yuu u qiray. Shardi maahan inuu qofka loo qirayahay waaridkii yahay. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa filmuqari lahu, kan maalka loo qirayo waxaa loo shardiyaa ahliyatulistixqaaqi, mudashada ehelnimadeedii, inuu ehel u yahay mudasho, lilmuqari bihi, shayga la qirayo uu ehel u yahay. Ee falow aqara, hadduu u qiro, libahiimati, neef xoolaha wuxuu u qoray, bishayin shay, oo wuxuu yidhi hantidaas waxaa iskale neefkaas, yaa iskale buu yidhi dheh. Lam yasixa, ma asaxayo dhe iqraarkaas. Waa dee qofkii wax qirtay laba garayo shuruudihii uu leeyahay xaggay laadahay? Waxay leedahay muqaru bihiga yaan ahliyatulistixqaaq lahayn, ahliyatulistixqaaq aan lahayn dheh. Waa laga yaabaa qofkuna waxoogaa baciidsado neef xoolahaas ee wax loogu qira, laakiin adduunka haddaad sii noolaataan waa arkaysaan. Hadda waxaa jira eeyo hantiilayaal ah, waa ey waana hantiile multi milyan dheer ah weliba. Dad dhimanayay oo gaalaha oo eygaan haystay oon awlaad iyo waxba lahayna waxay ka dardaarmeen hantidooda inuu eygu leeyahay. Markaasaa eygii laftiisaa loogu shaqaynaa, qolo waa u shanlayne, qolo waa u qubayne, qolo baabuuray ku qaade, okiyaala inta loo geliyo baabuurka, baabuur korka ka banaana inta la saaro, inta okiyaala loo geliyaa suuqa lasoo wareejinaya oo laleeyahy waa eygii qaniga ah. Waa cajaa'ib wey, cajaa'ib. Marka hala yaabinina neef xoolaha xoola loo qira, yaa waxba lala yaabin. Dhacdooyinka haddii lasii noolaado wax badanaa la arkaa. Wayasixu waxaa asaxa aliqraaru, qirid baa asaxda buu yidhi, lilxamli, uurka wax loo qiro, ahay dhaxal iyo wasiyo iyo waxyaabahaas inuu wax ku leeyahay uurkaasi marka uu soo baxo uu hantidaas wax ku yeelanayo, ama intaas in isaga lagu nafaqeeyo oo lagu daryeelo in la dardaarmay, waxyaabaha noocaas oo kale ah iqraarkaasi waa asaxayaa dheh. Waidaa kadaba, hadduu ku beeniyo muqirka almuqaru lahu, idaa kadaba, hadduu beeniyo almuqaru lahu, kii hantida loo qirayey wuxuu ku beeniyey almuqira, kii qirayey, wuxuu yidhi hebel wuxuu ugu leeyahay lacagta intaas laeg, kaasuu yidhi waa beenti, kuma lihi, badala aliqraaru, qiritaankii markaas waa bura. Wasiiqatu liqraari, qirashada siiqadeeda, bidayni, daynkana laysu qirto, an yaquula, qofku waa inuu yidhaahdo calaya, dushayda waxaa ugu sugnaaday, lahu, ninkaas hebel la yidhaahdo, kada, hantida intaas. Macnaheedu waa sidaas, lahu calaya kada. Mathal Zayd nin la yidhaahdo yaa hanti ku leh, markaasuu qiranaya, markaasuu wuxuu le an yaquula, waa inuu yidhaahdo calaya, waxaa dushayda ugu sugnaaday, lizaydin, Zayd, kada, hantida intaas la eg. Taas waa qirasho. Waxaa la mid ah fii dimmati lizaydin, waxaa u sugnaaday kada, waxaasaa fii dimmatii, dimadayda ugu sugan. Markii sidaas uu qofku yidhaahdo, waxa koobaad oo soo degdegaahay waxa weeye labadaas tilmaamood waa dayn, in dayn lagu lahaa qofkan yaa soo baxaysa. Waa haddii maaragtay wuxuu noocaasoo kale ay yihiin, hadday cayn yihiin sidaana uu leeyahay. Wa bilcayni dheh, wa siiqatu liqraari, qiritaanka siiqadeedu, bilcayni, shay cayntiina qofka aad u qiran tahay. Waa inaad tidhaahdaa, an yaquula, waa inuu qofku yidhaahdaa lahu cindii kada, lahu waxaa u sugnaaday ninka hebel la yidhaahdo, cindii agtaydana ugu sugnaaday, kada, caynta noocaasa. Ama wuxuu leeyahay lahu macii, micigayga waxaa ugu sugnaaday kada. Waa markii cayn aad qiranaysid yaa cindiida iyo maciida la isticmaalaya. Waayahay, shayga muqaru bihigaah shuruuddiisiyuu gelayaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi lmuqari bihi, shayga la qirayo oo qofkan loo qirayo waxaa shardiya an yakuuna, inuu ahaado shaygu, milkan, mid milki u ah, lilmuqari dheh, kan loo qirayo, lilmuqiri, kan qiraya waa inuu yahay dhe. Falow qaala, hadduu yidhaahdo an laa yakuuna, maydiin taalla halkaas oo laa ah, macnaha halaba haddii an yakuuna la yidhahdo. Waayahay, aniga lafteedaba waa ii taallay, waa ka maaragtay, waan ka sahwiye. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi lmuqari bihi, shayga la qirayo waxaa shardiya an laa yakuuna, inuusan ahaanin, milkan, milki, milkigaasoo lilmuqiri, ka wax qiraya u sugan. Milkiba hadduu isagu u leeyahay Iqraarba meeshii ma jiro, ilaa wax lagu sheeganaaba lama arkee. Falow qaala, hadduu yidhaahdo, markuu wax qiranayay ayuu wuxuu yidhi: thawbii maradaydu, ow amase daynii daynkaygu, ow amase cabdii addoonkaygu, lizaydin buu u sugnaaday. Marka koobaad wuxuu sheegay shaygan ou qiranayo inuu isagu milki u leeyahay. Lizaydintii marka ansixi mayso iqraarkiisii, ilaa isagaaba tilmaamay inuu milkigiisa yahay. Marka shay milkigiisa waa inuusan ahayn dhe, macnuhu waa intaas. Wayasixu, waxaa asaxa buu yidhi, iqraarun qirasho bilmajhuuli, shay laga jaahil yahay la qirto, hebel waxbuu ugu leeyahay. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo qofkii muqirka ahay, lahu hebel waxaa u sugnaada calaya dushayda ugu sugnaada shay, shay buu ugu leeyahay hebel oo wafas miyaan ka tegi? Waa iga maqan taha meeshaas aad hadda akrinaysaane, maxaa idinku bixi? Falow qaala, hadduu yidhaahdo thawbii aw daynii aw cabdii lizaydin lam yasixa. Maxaa idinku xiga? Walow aqara bidirhamin miyaa idinku xigta? Nusqadaas maba haye. Walow aqara bishayin fii yadi gayrihi, waa iga maqan yahay matnigaani. Walow aqara, haddou qiro, bishayin shay bow qira, shaygaasoo fii yadi gayrihi gacantiisa aan ku jirin. Ahay shaygaasoo falow aqara, haddou qiro, bishayin bow qira, shaygaasoo fii gayri yadihi, kii hore gacantiisuu ku jiraye, kan gacantiisa kuma jiro, qof kalaa haya. Markaasuu leeyahay shaygan waxaan u qiranahay hebelina ugu leeyahay, lam yu'aakhad bihi, loo qaban maayo, ilaa in saara shaygaas inuu ahaado maahna fii yadihi. Ahay faman qaala, qofkii yidhaahda, ligayrihi kayrkii ku yidhaahda, actaqta, waxaad xoraysay, cabdaka addoonkaagii, ow shahida calayhi, ama uu uga markhaati furo, annahu isagu actaqahu inuu xoreeyey, uma markaas ka gadaalna ishtaraahu shaygii uu ka soo iibsado addoonkii, minhu isaga xaggiisa, ow min kayrihi ama kayrkii, kaana wuxuu ahaanayaa minhu isaga xaggiisana ka ahaanayaa istifdaa'an, furasho ayuu noqonayaa. Falaa yahbutu lahu shay-un, shay markaas u sugnaan maayo min axkaami lbayci ah. Wa min albaayici, baacica xaggiisana shaygaasu wuxuu ka noqonayaa baycan. Fayahbutu lahu, markaasaa waxaa u sugnaanaya axkaamu lbayci, beeca xugmiyaashiisii, kulluhaa dhammaanteed. Taas way ga maqanta. Waayahay. Wayasixu, waxaa asaxa buu yidhi, iqraarulmajhuuli. Marka waa isla soconaa maleha. Iqraarulmajhuuli, shay majhuula la qirashadiisa. Fain qaala, hadduu yidhaahdo muqirki, lahu hebel waxaa u sugnaada calaya dushada ugu sugnaada shay-un, oo wafasarahu uu ku fasiro shaygii bixabbatin, xabad daafi ah ama xubuub ah yuu ku fasiray waxa uu ku leeyahay, aw binajisin, ama shay najaasaah uu ku fasiray, kaasoo najaasadaasoo yuqtanaa la kaydaysto, sida eyga mucallamka noqonaya iyo waxyaabaha lamidka ah iyo khamro laga yaabo inay ka baxdo sukrigii. Qubila, markaas waa laga aqbalayaa buu yidhi dheh. Marba hadday iqraar tahay, shayguna uu majhuulahaa, markuu fasiro wuxuu ku fasiro waa laga yeelayaa. Wuxuu yidhi waliqraaru, qirashada, bidarfi, weelka la qirto, waa waxa wax ku jiraan yaa darfiga la yidhahda. Laa yakuunu ahaan maayo iqraarkaasi iqraaran qirasho bilmadruufi, kii ku jiray weelka oo lagu weeleeyey qirasho u noqon maayo dheh. Weelkan inuu hebel leeyahay markhaati ka ahaa tiri oo aan maaragta aan u qirana, weelkii wixii ku jiray hebel yeelan maayo. Inaad marka hore ku dartid oo tiraahdid weelka iyo waxaa ku jira aan u qirana, markaasuu yeelanaa. Wa cagsuhu, dabagedigiisuna kadaalika waa sidaas oo kale. Weelkan wuxuu ku jira aan u qiranahaa tiri, weelkii laftiisii asna ku yeelan maayo. Falow qaala, hadduu yidhaahdo, cindii, aniga agtayda waxaa uu ah, lahu hebel ninka la yidhaahdo, thawbun maro, maradaasoo fii sunduuqin, sanduuqa dhexdiisa ah, lam yakun ma ahaanayo iqraarka muqirku muqiran mid u qiran qofka bisunduuqi ee marada ku jirta kuliyuhu u qiran yahay. Ow amase aqara, wuxuu u qiray markii hore bisunduuqi, wuxuu yidhi sanduuqaasaan u qiranahay.
Aw ilkhaatami, ama faraatiga khaatam, saas ma idin dhiganta, aw iljarati, ama aashuunka. Lam yakun, ma ahaanayo, muqiran maduuqiran bimaa fiihi waxa ku sugan dheh. Marka haddii uu darafka qiro, madruufku shaqa kuma lahan. Hadduu madruufka qirana, darafku shaqa kuma lahan dheh. Walow aqara, hadduu qiro marka, bidirhamin buu u qiray maraatin, dhowr jeer, maraadkaasoo katiiratan badan, lam yalzamhu, ku laazimi maayo, ilaa dirhamun, hal dirham maahane. Ahay, iqraarka soo laalaabashadiisa badani waxba dhib gooniya keeni maysa buu leeyahay, halkii shay keliyaha lagu yeelanaya. Falow ikhtalafa, hadduu iskhilaafo, alqadru, qadarkii, oo iqraarkii markii la fiiriyo ilaa waa soo laalaabtay dirhamka qirashadiisii, haddii maana qadarkii ou iskhilaafo, dakhala alaqalu, kan yara wuxuu gelayaa buu yidhi, fil akhari, kan badan, ilaa isagaa la hubaahay. Walow wasafahumaa, labadoodii hadduu ku sifeeyo marka uu ku tilmaamo, bisifatayni, laba sifo, mukhtalifatayni, oo kala duwan, oo dirhamkii markii hore uu qirtay iyo midkuu marka dambe qirtay sidaas oo kale waa kala duway. Ow asnadahumaa, ama wuxuu u tiiriyey, ilaa jihatayni, laba jiho isku jiha maaha, wadalika ka thamanin, thaman mabiic laga iibi laga baxshay, iyo waqardin, amaah, laba jiho kala duwanay ka kala yimaadeen. Ow qaala, ama wuxuu yidhi: qabadtu, waxaan qibdooday, yowma sabti, maalintii sabtiga, casharatan, 10. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi: qabadtu yowma alaxadi casharatan. Waa laba maalmoodoo kala duwana, ma og tahay? Lazimahu lmaalaani, labadii hantiyood markaas waa ku laazimayaan, mar hadday kala duwan yihiin, jihaday ka yimaadaana kala duwan ama sifadoodaa kala duwan. Hantidii qirashada sabtiga waa lagu leeyahay oo 10-ka aheed, midii axaddana waa lagu leeyahay. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, lahu, hebel waxaa uu sugnaaday, calaya, dusheeda uu sugnaaday, 1000 kun oo min thamani kelbin, ey lacagti ah, oo amase qadaytuhu, waxaan u xukumay ninkaas, iyaahu, kunkii, ow amase wuxuu yidhi lahu waxaa u sugnaaday 1000 kun, kunkaasoo laa yalzamu, aan weli laazimin, lazimahu, waxaa ku laazimaya buu yidhi inta uu sheegay. Ow amase 1000 kunou leeyahay buu yidhi, lahu 1000 in shaa Allahu, oo shardigaasuu ku xiray mashiicada, falaa, markaas ku laazimi maayo dheh. Insha Allahdaas hadduusan dhihinin, ereyadaas kale iyaga waa loo aqbalayaa. Walow aqara, hadduu qirto qofkii, bimabiicin uu qirtay, waxaan leeyahay bibaycin, beec buu qirtay shaygan in laga iibiyey, ow hibatin, ama hibow qiray oo maaragtay u hibeeyey. Uma qaala, markaas kadib uu wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa beecii ama caqdigii hibadu, faasidan, midaan saxiix ahayn ou ahaa, lam yuqbal, laga aqbali maayo. Qof iqraarkii laftiisii ku rafciyey oo ka dabageeyey waxaan maaragtay uusan sugnaanaynin iqraarkii, laga yeeli maayo dhe. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.